Waryaha adeer, maanta kugu yaar adigu de marka way istilaa, marka way heshiiyaa. Tani mid habaar qabo ka jiris meelaa waata.
Miyi horta wallahi.
Yeelkiisa maanta dan baynu ka hadlayna, dantii reerkeena. Raguna hadday dan ka hadlayaan.
Maanta maxaad igu yeedhay?
Waniga han yeeshay, han baan leeyahay.
Ma adigu?
Haa.
Haye.
Waan sharaxaya ilaa han baan leeyahay.
Haye.
Dee inaad i garab gasho markaa, dee waxaan rabaa inaad i garab gasho.
Sax, markaa maxaad hankaagu waa mid noocma?
Waxaan doonayaa xildhibaan hadday u yar tahay ila beegso, madaxweynuhu wuu inooga dambeyn doonaa inuu xildhibaan noqono.
Waxaad ii sheegtaa.
Haa.
Maxaad tiri? Han baan leeyahay baad igu tiri, markii dambena waxaad igu tiri hankaygu waa xildhibaannimo.
Haa, dee waniga han leh.
Kaa midka wax ka wacan wax ka roon.
Waryaa, iminka niyadda haygaga tuman.
Wax adiga kaaga wacan baan sheegaya.
Maxaa iga wacan? Ummadda Ilaahay miyaad arag inala midkaa reerey, nin waliba han baan leeyahay oo hankii waa la garab gelaya.
Waa sax, ma intaas maanta igu yeedho?
Haa.
Waa wax fiican kow dheh. Horta adiga waxaan kugu qaata meel walba waa isku qaadaysa, intaasaad ku wacanta.
Dee adeer, haa, dee waxa la idin adag.
Haa, intaasaad ku wacanta kow dheh.
Haa. Maanta wanaagsan.
Markaa Maxaad wax cilmiye aad leedahay maadiyan, allahuma mustacaan, siyaasaddii maxaad ka garanaysaa? Maxaa bal wax iga taataabo.
Siyaasadda?
Cilmi maadiyan wax ma barata?
Siyaasadda dadku jijaayad bay qabtaan le, jijaayad baa la qabtaa, wada fuufaysaa madaxweynaha saa ku odhanaysa, kaad sanibtaabaad hooyadii iyo aabihiib ku kala gaalashaysa. Horta waa inaad isbarataa TV. Dee waniga ka hawlgelaya iminka TV-ga, waxaan doonaya barto maalmo shijaayad madaxweyne, annagu madaxweyne kuma yeelayna sidaas sidaa dhaleecayn, saasaad waad xadaysaa, waxbaad saa leedahay, waxbaad qaribaysaa, siyaasigaad sanifto waad buufinaysaa, anaa taa ku aqaan.
Cilmi maxaad Wax barash, maxaad wax barata?
Waxbarashadaad igula surta waxay waxbarasho.
Ilaa qofkii markuu doonayo inuu is sharaxo oo wax hiigsiya hami uu leeyahay oo khayrkii la tartamo, waxbuu bartaa oo wadamada caalamka iminka wadamadan jaarkeena madaxweyneyaasha.
Walaahi waan Mashquulsanaayo, marra wanig beriis geeriyanayay, marra
Dee markaa masaasaad leedahay waxaan ku baranaya wax bara haddaba intaan is sharixin wax iska baro.
Oo daa baan wax ku bartaa, maxay hadheen ku wax barta inaad maqalba kajibin baad inaad ila maalin kasta inaad
May kulama iman, wallahi waxaan doonaya inaan ku garab qabtee.
Dee garab gal adeer, adeer, heedhe adeer, garab gal.
Waxaa samaysaa.
Hanka adeer, han baan leeyahay.
Waxaa samaysaa waayahay, shir jaraa'id markaad qabanayso iyo iminka magaranaysaa ee dadka la hadlayso ee
Laba meelo dhista, laba shirjaay markaad ila dhisto, dee wixii dambaana is wadaya.
Iminka hawsha maalmaha imika kuu socoto unba.
Iga maqnaa iminka shirjaay baan rabaa inaan qabto.
Hadda waa sax, kaa horta koowaad waan kula dhisaya kowdhi.
Haye.
Ka labaadna waan kula dhisaya.
Markaa koowaad maa arrimaha dibadda ka hadla mise dalka?
Kuwa dibadda, ka labaad iyo dalka kaga hada, ka koowaad.
Alla, dibadda maxaa la dhahaa?
Ha.
Alla, waa ti Taiwan dee maalin Ictiraaftay.
Maalin dhaweytolo waa tii waddanka ictiraaf. Ah.
Ha, Taiwan.
Waxaad kaga hadlaysaa wadamada jaarkaa madaxweyneyaashooda.
Haye.
Waxa caalim oo iminka khayraha la dooranayso hadaa doonto cay baa lagu xidhay.
Siyaasi baan.
Haa, waxaad oranaysaa madaxweynaha dalka Etoobiya Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti Farmaajo, dad wadanka Israa'iil allah maxaa ii sheeg ka Israa'iil.
Israa'iil.
Haade, ka Israa'iil madaxweynaha wanaagsanaa Israa'iil.
Israa'iil waxa
Kim Jong Un.
Waa adagta Israa'iil, madaxweynaha Israa'iil baranaya.
Madaxweynaha Israa'iil.
Kim ha.
Dad Trump badhe, Trump baa imika qabsaday.
Ma Trump baa imika?
Haa, madaxweynaha Israa'iil Trump. Trump miyaad garan waayeysa adigu?
Maya, Trump ma garanaya.
Intaa dhade saddexdaa markaad kaga hadasho.
Wadada zero mihi waxbay bilaabaan.
Haa, saddexdaa markaad kaga hadasho shirka koowaad, ka labaadna dalka gudihiisa, wadan dalka gudihiisa kaga hadalna arrimaha dalka wadanka gudihiisa.
Waaye, si aan u waa dee ag fadhiyo haddaan wax khaldo jidka jaayid ilaa hala ninku taageeradiisiba wataa.
Waa runta, weliba weliba aniga dadku markay arkaan, dadku weliba aniga markay arkaan.
Intaan qabanaya. Marka Jabuuti maxaan taydhaa?
Madaxweynaha.
Madaxweynaha Jabuuti Farmaajo, Farmaajo.
Haa, Farmaajo dee.
Allaha, Farmaajo.
Haa, midka Etoobiya Ismaaciil Cumar Geelle, kii Israa'iilna waa kan imika qabsaday.
Ismaaciil Cumar Geelle Jubbaland.
Haa dee.
Kawan garanaya.
Wad waa sax, saa kaga hadal siyaasadda.
Marka iyaga Maxaan ku dede adaa iga hadlaya.
Wallahi laakiin waad kusoo baxaysa baasha. Ha, magac ile.
Waa baashta waan aqaanaa.
Saad u qorqoran tahay iyo marka qaabkaaga oo
Baashu hambarka miyay ka soo hadhaa?
May.
Aqoonta iyo waxaan wax lagu dardaray.
War.
Baashu kama soo hadha hambarka.
War wallah saxariifilo halkaa inta saa tiraahdo.
Adana waa yahan weydiiyey. Jabuuti talo maxaan lahaa? Waxaan igu samaysa.
Ma Jabuuti war waa dal wanaagsan oo
Adana ixtiraaf sida haa sida Taiwan ku dayo.
Ha ku dayo.
Madaxweyne Farmaajo Jabuuti ka haysto.
Ha.
Ya.
Ha. Imika inamadii Maxaad qaba?
qabanaya. Ha.
Shirka jaayid.
Ha.
Qabo.
Madaxweynaha Jabuuti Farmaajo.
Ma shirki baad bilowday? Shirki jaayid baad bilowday hadda.
Bisi kale ugu horreysay.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Waxay.
Markii adigaa bilaabay dee qulubka galkii wadna kaliskii caadi u bilowdo sidii nin caadi oo tartamayo oo xildhibaana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta Somaliland meel kastay joogaan oo salaamayna ku hadal. Acuudu billaahi ku bilow. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim ku bilow shirka.
Acuudu billahi min ashaytaani rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland anigoo u sharaxan golaheeda baarlamanka iyo degaankaba, hadda kii noo fududaada anagoo u sharaxan, waxaan la hadlayaa wadamada jaarka nahay.
Anagoo u sharxan maaha, aniga u sharxan dheh.
Ha.
Dhowr qof ma nihin.
Ha, anigoo u sharaxan. Halmaanku u dhaca sidaas halmaa.
Ya.
U dhaca halmaanku.
Wad weyn.
Anigoo u sharaxan waxaan salaamayaa waddanka Taiwan.
Salaamaya. Ha, weygaya salaanta ilaa ku ina ictiraafeen.
Waddanka Taiwan ina ictiraafay waan salaamayaa. Waxaan kaloo masjidkayga kaa ila masjidkayga ila fadhiisa ku salaam masjidka man ku dara. Masjidkayga dhammaantiin dadka jooga dhan way idin salaamaya. Masjidkayga ila fadhiiso. Waxaan idin leeyahay madaxweynaha Jabuuti Farmaajo ku dayo Taiwan. Madaxweynaha Etoobiya Ismaaciil Cumar Bellow aada nooma jecli, waxaan doonaynaa inaad nala shaqayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma dhamaystay shirkiga?
Haa, dooniga ku afuufay warde waxaan adiga waxba yabaa.
Midaan kuu sheego. Horta anu markasta waxaa niyadda ha ka dib. Waxa ku Haa de mar walba markaad ii yeedho waxaan saa niyadda ha ka dib.
Han baan leeyahay kadib. Waa.
Waxa wanaagsan uu doonayo.
Ile maanta masiirkii reerkeena ka hadlaya.
La qabo. Haa, ayana saa la qabo. Waxaan kugu lahaa waan kugu taageersanahay haddaad tiraahdo wax walba waan ku gidaar walba daa isku qaado. Waa waxa ku hodaya. Kowdhe lama arag nin weyn oo yidhi xildhibaan baan isu sharaxaya oo madaxweynihii Jabuuti ku sheegaya kii Itoobiya, oo madaxweynihii Itoobiya ku sheegaya kii Jabuuti, Farmaajo ku sheegaya Jabuuti, oo Ismaaciil Cumar Geelle ku sheegaya Itoobiya. Lama arag oo Taiwan baan halkan ka salaamaya, fadhigayga kuwa majliskayga fadhiista waan salaamaya, Somaliland baarlamaanka iyo golahaba waan ka sharaxanaya, hadba kii noo fududaa. Waxaas hadal maaha. Wallaahi bilaahi watallaahi waxaad halkii ugu dambaysaad maraysa, ma fahantay? Laakiin anigu maalinta basan kugu eega maayo. Haddaan niyadda kaa dilay iyo haddaan kaaga kaajayaba inaanan kugu eegan baa wallaahi ilaahay naartii ku fogayaaba inoo kala keen meesha.
Dunyada Ilaahay dadkaa la isku dhaafo. Maantaan han yeesho waa berye berye berye, waa kaa hankii laamiga kaga dhuftay iyo qalbigiiba. Kaas haddaan dib oo dambaysa igu soo hor fadhiisto, dib haddii adiga guri qaataa, hadduu dhegi qaniino anaa ey ay dhale maherigaygu gey aan ka imid.